Daawadayaashana qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan waxaad ku soo dhawaataan xubinteenii xajka ee warka oo aanu ku soo qaadan doono booqashada shaqo ee wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna sii hayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi, mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan Ashkir, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta mudane Cumar Faaruuq, madaxa arrimaha xajka mudane Axmed Maxamed Luqmaan iyo agaasimaha waaxda teknolojiyada iyo warbaahinta iyo masaarka xajka mudane Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo ay haatan ku joogaan dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya. Haddaba wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa oo maanka ku haya in haatan si rasmihan loo gudagalay u diyaargarowga howlaha xajka iyo sidii loona jeexin lahaa qorshaha iyo adeegyada kale ee loogu talagalay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan, ayaa durbadiiba howlahooda ka bilaabay kulamo iyo la tashayo ee la yeesheen dhammaan mas-uuliyiinta shirkadaha dayuuradaha oo haatan ku sugan magaalada Jidda, shirkadihii loo qorsheeyey inay keenaan xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan. Ee daawasha wacan xubintan.
Sida wanaagsan oo aad shirkan uu hogaaminayo kusimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha xajka ee Soomaaliya iyo madaxda kaleeto wasaaraddaba, dhammaantiin aa uga soo qayb gasheen, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, haddii la iskugu geeyo caqli iyo cudud iyo karti intaba, inaan ka gudbi doono wax muuqda oo ummadduna ay ku faraxdo, dowladeennuna ay ku faraxdo, ay meeshaa kasoo bixi doonaan. Wax alle wixii tashiilaad ah oo ama wasaaradda ama shirikaadku nooga baahdaanna diyaaraan nahay. Waxaanan u haysanaa inaad kulligiin marti noo tihiin, haddaan qunsuliyaddii nahay, wasaaraddii iyo madaxdii wasaaradda iyo shirikaadka intaba, annagaa marti noo tihiin.
Shirkadaha iyo daaqimka wasaaradda ee u soo istaagay inay u khidmeeyaan xujaaj ama duyuuf araxmaan ay u khidmeeyaan waa camal rukni asaasi min arkaan alislaam ah. Ikhwaanii, hadal badan hooshana hor taallo miraaran, mararka qaarkood waxaa ku qabanaysaa inaad iska oyso, mararka qaarkoodna waxaa ku qabanaysaa inaadan hurdin. Haddii ookiyaalo rasmi ah ama angal rasmi ah aan ka fiirino waqtiga harsan iyo mujtamacana sugayo oo gaaraya akthar min 9000, si sax ah iyo caqli nadiif ah haddii lagu fiiriyo, waxa noo harsan waa aqala min 18. Camalka noo harsan inta ka dambeysa xujaydii inay dalkan soo gaarto weeye. Camalka noo harsan xubintii guryahooda meeshay degi lahaayeen wakhtigan ka fikiri laheen oo guryahaas aan nadiifin lahayn weeye. Camalka noo harsan mukhayamaadkii iyo qaabka ay noqon lahayd inaan ka fikirnay ahayd. Camalka noo harsan waa camal aada u baaxad ballaaran. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha shirkadaha ee u soo istaagay inay maanta sanadkan ka qayb qaataan naqliga xujayda Soomaaliyeed, aanan looga maarmi doonin tandiimka xujaydaasi. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idiin saacidno saacad walba. Marka waxyaabaha yaryarka ah ee towjiihaadka ee dhimanna kulley waxaan u dayn doonaa agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda.
Mas-uuliyiinta shanta shirkadood ee xajka sanadkan adeega kala shaqeynayo, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in muxuu ahaa caawa kulankan mahada ka gaadhee wasiirka wasaaradda awqaafta uu muxuu aha ku baaqay, qabanqaabiyey, adinkana sida sharafta badan oo qiimaha badan aada ooga soo qayb gasheen. Ficlan waxa aan isugu nimidna waxa waaye un in laga tashto aayaha muxuu ahaaye xujayda Soomaalida sanadkan sidee uu u noqon karaa sanad muxuu ahaaye wanaagsan, sidii sanadihii horeba muxuu ahaaye loogu dadaali jiray, sanadkanna inuu kasii wanaagsanaado ayaa muxuu ahaaye taladeedu ayay caawa tahay. Marar horena laisugu yimid, marar fara badanna laisugu imaan doona. Waa laga dhawaajiyey runtii, waa wax laga shaqeeya. Waxa ugu muhiimsan, ugu wanaagsan waa xujeey muxuu ahaayey aanan aqoon badan lahayn.
Laga yaabo in badan oo ka mid inay ka imaadeen meelo muxuu ahaaye baadiye ah, in loo adeego, la saacido. Runtii dee ajirka iyo waxa ku sugan wax sahlan maaha, waa ruknul khaamis min arkaan alislaam. Marka Ilahi subxana wa tacaala dhammaantayada wasaarad ahaan iyo shirkadahaba Ilaahay ha wada waafajiyo. Ficlan caawo kaleenta dee war badan meeshaan ma mudna, kolle wasiirkan insha Allahu tacaala siin doonaa. Waxaan un rabay inaan muxuu ahaaye ishaaro, dabcan dee shirkado horaa jiray iyo shirkado cusub. Shirkadaha horeento insha Allahu tacaala inay daadihiyaan shirkadaha cusub, maadaama ay uga khibrad badan yihiin barnaamijkan.
Kulankeenna halkanan caawa iskugu nimid hadafkiisu waxa uu yahay in aan ka wada tashanno shaqada baaxadda leh ee inoo taalla dhammaanteen. 90% ama 95-na idinka ka shirkad ahaan iyo dadkii fulinayay u taalle, annaguna aan nahay caawiyayaal iyo kaabayaal keliya. Wax shaqo oo hadda annaga halkan aan ahayn inaan isku dubaridno, inaan maaragtay idinku caawino qalinka dowladda, wax walbo caqabadoo idinku imaan kara ama dhibaato aan idinka tasiilaad idinka siino. Waxaan nahay kaabayaal keliya. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen jeclaayeen inay hadda aysan shaqadan soo aadin, laakiin bixukmi mas-uuliya iyo duruufta oo hadda kaliftay in la yimaado baana keentay. Waa shaqo aad iyo aada u culus, u dhib badan, ajir leh runtii hadduu qofku niyadda hagaajisto, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Xajkaaba waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin yatuuna liyashhaduu manaafica lahum baa layidhi. Marka qofku inuu ka ganacsado oo uu nolol ka sameeyana waxay ka mid tahay gaayada iyo ahdaafta xajka, uu markaana cibaadadiisana ku guto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadaa ka wada shaqayno. Shaqadu waa noo bilow, howl aad iyo aada u baaxad weyn oo laga yaabo intii danaynaysana inay si ka bedelan usoo baxday, intii kasii shaqaynaysana ay khibradeedii waayo aragnimadeeda leedahay inaynan wax sahlan ahayn ayaa inoo taalla. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inuu dhammaanteen inugu guuleeyo, inuguna asturo, inugu maaragtay shaqada iyo xujayda masaakiinta imaanaysa ducadooda iyo waxqabadkoodana inagu sharfo. Dabcan waa adeegidoodu waa takriim, waa tashriif, takliif waaye, ma aha wax sahlan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa marka inuu Ilaahay subxaana watacaala inugu asturo. Dabcan sida agaasimaha wasaaraddu u sheegay, arrimuhu waxay u qeybsan yihiin dhowr qaybood. Dadka ka shaqaynayana waa kala duwan yihiin. Dadka ka shaqaynaya qaar waa shirkado mahad ha ka gaadhee waqti dheer usoo dhabar adeegay, xilli loo baahnaa oo runtii aad iyo aad u adkaana soo bilaabay, iyadoo aysan jirin dowlad kaabta iyo dowlad garab wax u qoraysa iyo cid garab ordaysa iyo shaqaalo dhalinyaro oo loo soo dirayo oo laleeyahay caawiya.
Marka hore waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahad celinaynaa wafdigan wasaaradda ee wasiirku hogaaminayo iyo shirkadaha cusub ee usoo diyaargaroobay ee xujaasha inay u khidmeeyaan. Marka aada iyo aad baan wasiirka u mahad celinaya iyo wasaaraddaba iyo qunsuliyaddaba iyo sharikaadkaba. Waan idiin mahad celinaya, shir wanaagsan weeyaan. Waxaan meesha iskugu nimina waxa weeyaan xujaasha Soomaaliya in loo khidmeeyo. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca, markaan imanka hadlayo magaca Daallo Airline ku hadlayo, Juba Airways, Daallo Airline baan ku hadlaya. Abuukarna wuu ku hadli karaa, anuguna waan ku hadli karaa. Shaqadan imanka laga yaabaa 10 sannadood ka badan aan soo wadnay, iyadoo aan dowlad Soomaaliyeed oo la ictiraafsan aan jirin, dowlad dhexe aana jirin, warlords ay jireen. Horta annagaa Ilaahay meeshana dhigay oo nagu ilhaamiyey inaanu shaqadan abuurno. Shaqadaa markii la bilaabayey ee wasaaradda xajka Sacuudiga ay noo timi, anagoo shirkadaa waanu samaysan karna, laakiin waanu ka fakarnay war wax astaan oo Soomaaliya ma hayne, aan tan ka dhigno astaan Soomaaliyeed bay horta ahayd waxaanu meeshan u samaynay mugti.
Wasiirka, agaasimaha iyo dhammaan wasaaradda diinta iyo awqaafka, qunsulka iyo dhammaan marti sharaf kale meesha ka joogto, shirkaduhu ay ka mid yihiin, waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinaa wasiir, Shaqada aad soo qaban qaabiseen iyo fadhigan quruxda badan waana sugin insha Allahu tacaala muddo dheer in sidan oo kale wax hagaagaan. Waan ka mahad celina insha Allahu tacaala. Ilaa 1994 ilaa hadda xaj baan ka shaqeynay, wali waxaan kasoo qaadayay meel nidaam leh oo lala xisaabtamayo oo la isfiirinayo oo la tartamayo aan kasoo qaadayay. Anagu diyaar baan nahay, guryaha hadday noqon, guryaha hadday ahayd iyo scheduleka flygana diyaar baan laahay. Waa idinku wareejinaya wax yar kabacdi, emailka igu jirta, agaasimahan usoo diraya hadda.
Uu hadlayo African Express wakiilkeeda Sacuudi Carabiya, magaceyga waa Cali Axmed Maxamuud Wardheere. Insha Allah biidni Illahi kariim, caawa waa habeen fiican oo wanaagsan aan in badan sugaynay inaan la kulanno shirkadaha hore iyo shirkadaha dambeba iyo wasaaradda iyo mas-uulka qonsulka guud insha Allah. Waxaan diyaarsanay wixii naga dhinaay oo dhan, alxamdulilah aad bay noogu soo dhamaadeen. Biidnillahi kariim, waxaan jecelnahay inaan si fiican ugu adeegno xujaayada.
Waxaan u malaynayaa waxaa yaalla wixii lasoo hadal waa soo dhamaaday, in badan baa lasoo hadlay, shirar badanna la galay. Maanta maxaa yaalla meeshaan sidii wixii maxaa diyaarin ah. Anaga Freedom ahaan guryihii waan qabsanay, Maka iyo Madiinaba labadaba noo diyaar. Midda labaad, barnaamijkii oo diyaarada ayadana waa diyaar, waan soo qaadnay, waan intana ku wadnaa maarata waxaa weeyaan jadwalkii iyo heshiisyada xukuumaddii dhammaan. Wax naga dhiman ma laha. Waxaa naga dhiman wixii aan oga baahneen wasaaradda iyo dowladdanada. Xagga un baan taakhur jiray, laakiin xagga annagana waa mustacdiin baan nahay.
Daawadayaasheena qiimaa leh, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynay xubinteeni xajka ee warka. Inta aan xubintaan xubin lama lix aan dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuusoo idin leh nabadgelyo.